Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaad nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu cajiibsanaa, ugu layaabka badnaa ee aan ka sheekayo demi baaris ah. Qisadan jaahwareerkeeda, khayaanada, dhagarta, ficlada dilkee la geysanayo, adigaa madaxa gacmaha saaran doona. Yaanan horudhac qisada kaa siine, ka hor intaana bilaabin aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Haye, soo dhowaada, shaaxiina soo qaata, agtayda soo fadhiista. Aawe gabdhihii qisooyinka ku shaqayn jiray? Shaqada ka agdhowaada. Maanta shaqada gooraad qabateen xataa ma xasuusanaysaan. Qisadani aad bay u dheer tahay. Shaqo dheer ama fara badan haddaad qabanaysaan, qisadan oo kale way inagu soo baxaysaa. Qisadan markii hore waxaan islahaa laba qaybood ka dhig. Marka ayaa waxay igu soo dhacday saaxiibada labada qaybood ma jeclee, waxay jecel yihiin wax isku dhammaystirane, wax isku dhammaystiran waa inaad la wadaagtaa. Yaanan war inagu daaline, qisadan aan bilaabo. Qisadani waxay ka dhacday dalka Turkiga, gaar ahaan gobol la dhaho Arona. Gobolka waxaa jiray nin Ciraaqi ah oo Luqmaan la dhaho oo taajir ah. Haddaan Luqmaan taariikhdiisa hore dib ugu noqonno iyo sida uu Turkiga ku yimi, isaga waagiisa hore waalidkii ayuu la noolaa. Taariikhdu markay ahayd 1980-kii, xilligii uu socday dagaalka Ciraaq iyo Iiraan, Abuluqmaan waxa uu soo galay Turkiga. Waxa uu ahaa ganacsade ka ganacsan jiray dahabka, waxaana uu ka mid ahaa tujaarta dahabka. Markii uu Turkiga yimina ganacsigiisi dahabka ayuu sii waday. Gobolka Aroona waxa uu ka furtay tukaan uu dahabka ku iibin jiray. Muddo 15 sana ah markuu halkaa ku noolaa, Abuluqmaan waa uu geeriyooday. Abuluqmaan marka intuusan ka imaan Ciraaq ka hor, saddex gabdhood ayuu soo guursaday. Abuluqmaan maadaamuu ahaa dee ganacsadaha dahabka hantida faraha badan lahaa, markii uu dhintay kadib hantidiisii oo dhan Luqmaan ayay kusoo wareegtay. Luqmaan marka aabbihii waxa ugaga tegey ganacsigii dahabka dhulal fara badan oo ganacsi. Luqmaan marka waxa uu bilaabay ganacsiga aabbihii inuu bartaa ka sii wado. Markii horena aabbihii buu la shaqayn jiray ganacsiga aabbihii, wax walbuu aabbihii qaban jiray waa uu fahansanaa. Wakhtigu siduu u socday, waxaa la soo gaaray wakhtigii Maraykanku uu Ciraaq soo weeraray 2003-dii ilaa 2004-tii. Dadkii qaar ganacsiga kala dhexeeyey Luqmaan way ka kala tageen, waayo waxaa jiray dad badan oo Ciraaqiyiin ah dhanka dahabka uu ganacsi kala dhexeeyey. Dahabka ayay soo gaarsiin jireen, isaguna dahabka ayuu sii iibin jiray, Turkiga ayuu ku iibin jiray, qaar ka mid ah waddamada Yurub ayuu gaarsiin jiray. Marka dadkii dahabka usoo kori jiray oo buuraha uga soo guri jira oo u keeni jiray, maadaama waddankii dagaal ka bilowday lagu kala cararay, dadkaas waa u waayey meela ka baxeen. Isaga marka ganacsigiisii dahabka uu kala waday hoos u dhac baa ku yimi wakhtiga, dahab fara badan muunan helayn. Marka waa uu fakaray, maadaama ganacsigiisii dahabka uu hoos u dhac ku yimi, waxaa jiray dhulal uu aabbihii ku lahaa Ciraaq, dhulal uu ku lahaa Turkiga, qaar ka mid ah dalalka Yurub ayuu ku lahaa. Waxa uu bilaabay dhulalkaa inuu iibiyo si ganacsigiisa dahabka uu kor ugu soo qaado. Dhulalkii ayuu iibiyey, xataa dahabku hayay qaar ka mida ayuu iibiyey. Kadibna ganacsigiisii dahabka ayuu ballaariyey, wuxuu ka dhigay ganacsi ballaaran, dhaqaalo fara badan ayaa wakhtiga uga soo xaroonayay. Marka halka uu ka khasaari lahaa ganacsigiisii dahabka, kor u kac ayuu soo sameeyey oo meelo fara badan ayuu bilaabay dahabka inuu ka dalbado. Ciraaq oo keliya kuma uusan koobnayn. Markii dambe Ciraaq soo yara hagaagtayna, ganacsigiisa dahabka halkaasna uu kasii waday. Waxaa u suurto gashay in qaybo fara badan oo dahab ah uu iibiyo, ilaa dalalka Yurub ka iibiyo, Turkiga gudihiisa uu ka iibiyo. Laakiin dhibka jiraa wuxuu ahaa ma ilaalin jirin meeshiisa dahabka. Meel yacni ilaalo fiican leh ma ahayn. Meeshiisa dahabkana meel weyn ayay ahayd, masaafo ahaan isku jirta 400 ilaa 500 oo mitir. Qaabka uu meeshiisa dahabka u dhisayna sidii guryuhu Cusmaaniyiinta ay u quruxsan jireen oo u dhisan jireen ayuu u dhisay. Meesha naqshadeeda markay dadka arkaan iyo siday u qurux badan tahay, qof walbuu soo geli jiray, dahab buuna ka iibsan jiray. Ganacsigiisu marka wuxuu ahaa mid ballaaran. Tujaarta waddanka dibaddiisa ka yimi ee taajiriinta Turkiga ka mid ah ayuu ahaa. Xilligaa da'diisu waxay gaartay 40 ilaa 45 sano. Ilaa wakhtigaa isagu kuma uunan fakarin inuu guursado ninkan, laakiin.
Jamiiciyaadka khayriga ayuu ka qayb qaadan jiray, dadka Ciraaqiyiinta ayuu caawin jiray, dadka Turkida aan waxba haysan, dalalka kale dadka ku nool ayuu u gargaari jiray oo lacagihiisa qaar ka mida ayuu ku saacidi jiray. Nin dhanka caawimaadda aad ugu wanaagsan buu ahaa. Isaga saaxiibadiisa ugu badan Turki ayay ahaayeen, dadka ay badanaa isyaqaaniin, isku dhowdhow yihiin, Turkida ayay ahaayeen. Luuqadda Turkigana si fiican ayuu u yaqaanay. Waxaa jiray saaxiibay aad isugu dhowaayeen, yacni saaxiib la dhihi karo yacni waa saaxiibkiisa ugu dhow asxaabtiisa Turkiga markii loo eego. Saaxiibka waxaa la odhanayay Bashiir. Bashiira kan marka taajir ayuu ahaa, hotel ayuu wuxuu ku lahaa magaalada gudaheeda. Maadaama ninkan Luqmaan ah uunan dee xaas lahayn oo guriga gabar u fadhido cunto u karisa aysan jirin, si maalinle ah ayuu wuxuu u imaan jiray hoteelka Bashiir. Bashiir ayayna halkaa ku kulmi jireen. Hoteelka ayuu subaxdii ka quraacan jiray, ka qadayn jiray, ka cashayn jiray. Cuntada hoteelkaas ayuu ka cuni jiray saddexda waqtiba. Waxaa jiray nin kale ay Luqmaan saaxiiba ahaayeen. Ninkaasi nin Ciraaqiya ayuu ahaa, cimrigiisu 45 ilaa 47 sano ayuu ahaa, waxaana la odhanayay Xaasim. Xaasima kan markaa qoys faqiiriina ayuu ka soo jeeday, waxayna dhibaata ka haysatay dhanka hadalka. Waxaana uu ka shaqaynayay hoteelka Bashiir. Shaqadaasna waxaa geeyey Luqmaan oo garab ku siiyey Bashiir. Marka Xaasim saaxiib buu la ahaa, maadaama saaxiibkii uu u keenay Luqmaan. Saasay tahay, Xaasim xaas ayuu lahaa. Xaaskiisa Khadiijo ayaa la odhanayay. Xaaskaa uu qabay gabar aad u qurux badan ayay ahayd. Gabadhan marka markuu soo guursanaya Xaasim dhibaato fara badan ayuu ka soo maray. Gabadhan ehelkeedu wuu u diideen ee waxay dhaheen gabadheena kugu dari mayno. Maadaamuu marka uu jeclaa ayaduna ay jecleed, waa uu la soo baxsaday, kadibna wuu guursaday. Gobola kan ayuuna yimi. Halkaas ayay Luqmaan isku barteen. Luqmaanna maadaamuu dee nin Ciraaqi yahay wuu soo dhoweystay. Saaxiibkii Bashiir hoteelkiisa ayuuna shaqo sidaa kaga siiyey. Laakiin xaasa kan uu qabo Xaasim gabar wanaagsan maahan. Luqmaan xiriir ayaa kala dhexeeya. Luqmaan keliya ma ahan, haddana Bashiirna xiriir ayay la leedahay. Weliba Bashiir xiriir adag ayay la leedahay. Xiriirku ma ahan dee midaan ku koobi karno inay isla sheekaystaan, ee mid khayaano culus ah oo gabari ee odaygeeda khayaanto ayay khayaantaa Xaasim. Xiriirka marka waa xiriir sidii lamaano isqabo oo kale. Mar waxaa u tegaya Bashiir, hawshuu ka soo dhammaysanaya, mar Xaasim baa tegaya. Yacni gabadhii labadood waxaad u malaysaa inay Xaasimba la qabaanba. Marka Xaasima kan si uunan dee labadan u ogaan in xaaskiisa xiriir uu kala dhexeeyo ayagu, marka maadaama ninkan maskiin yahay, hoteelka Bashiir ka shaqeeyo, Bashiir wuxuu bilaabaa shaqooyin aan jirin oo meelo fogfog laga soo qabanayo in uu Xaasim u diro. Shaqooyinkaas markuu ku mashquulsan yahayna xaaskiisa ayuu usoo dabamaraa. Luqmaanna waa sidoo kale, markuu jaanis helo isaguna sidaa Bashiir sameeyo oo kale ayuu sameeyaa. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa dhacday, waxaa jiray gruub la sameeyey. Gruubka gruub WhatsApp ayuu ahaa, Luqmaan ayaa xataa ku jiray gruubka. Marka waxaa lasoo dhigi jiray waxyaalaha qadiimiga ah ee qiimaha leh, sida dahabka, daymanka, bugaagta qadiimiga ah ee qiimaha leh. Marka gruubakan kuma ogeyn Luqmaan in uu ku jiray saaxiibkii Bashiir. Gruubkan marka Bashiir baa kusoo biiray. Bashiir maadaama uu kusoo biiray kooxadda waxyaalaha qadiimiga iibisa ayaa gruubka dadka ganacsatada waxyaalaha qadiimiga ka ganacsado qiimaha leh ayaa lagu dardaray. Marka maalin maalmaha ka mid ah Bashiir gruubka ayuu galay, waa uu furay, gudaha ayuu galay. Wuxuu ku arkay sawiro iyo muuqaalo lagu xayeysiinayo kitaab. Kitaabkaas markuu arkay, wuxuu arkay kitaabku dee inuu yahay kitaab qiimihiisu aad u sarreeyo. Sidoo kale kitaaba kan dadka xayeysiinaya waxay leeyihin haddaad gadatid intaad ka faa'iidaysid ayaa badan, xataa xaquuqdiisa ayaad yeelanaysaa. Kitaabkaasi marka kitaab Injiila ayuu ahaa. Kitaabka markuu arkay qiimaha uu joogo, waa uu fakaray Bashiir. Wuxuu is yidhi, warniyow, kitaabakan haddaad iibsatid waxaa dhici karta in adigana hoteelkaaga iyo meelaha aad ku xayeysiisid qiimo fara badan aad ku heshid. Markaa Luqmaan si gaara wuxuu ula xiriiray qofkii kitaabakan soo dhigay. Waxau yidhi, walaal, waxaan u baahnahay inaan kitaabakan kaa iibsado, xaggee isku arki karnaa? Wuxuu yidhi, kitaabakan intaanan kaa iibin ka hor waxaa rabaa inaad marka hore qiimihiisa aan kuu sheego. Waayo, qiimihiisa ii sheeg. Wuxuu yidhi, qiimihiisa $100,000 buu kor u dhaafaya, waa $120,000. Xoogaa waa uu fakeray Bashiir, yani kitaab in $120,000 laga bixiyo ma sahlana. Haddana saasay tahay, ninkii wuxuu ku yidhi, adiga waxaa dhici karta inaad 200,000, $160,000 aad siisatid, Ama intaad koobiyo badan aad ka samaysid inaad sii gadatid, lacago fara badan ay kaaga soo xaroodaan. Bashiir markaa fikir baa ku dhashay. Waxa uu bilaabay in uu la hadlo saaxiibkii Luqmaan. Luqmaan ayuu wuxuu ku yidhi, "Luqmaanow, waxaan rabaa kitaabkan inaad ila eegtid, inaan gata ayaa rabaa." Luqmaan baa wuxuu ku yidhi, "Saaxiibo Bashiir, haddii aad kitaab iibsanaysid, kitaabka marka hore intaadan gadan ka hor 5ta beriyo ugu horreysa iska eeg, oo waxaad fiirisaa kitaabkan inuu yahay kitaab qiimo leh oo suuqa geli kara oo gadmi kara iyo inuusan ahayn. Maadaama waxyaalihii qadiimiga hore uu ka mid yahay, bal horta iska hubi, ha ku degdegin. Aniga yacni kitaab sidaa aqoon uguma lihi, laakiin taladaydaan ku siinaya. Haddii aad wax iibsanaysid ama ganacsi aad gelaysid, waxaad gadanaysidna inuu qiimo leeyahay in kale inaad kala hubisid weeye. Haddii kale suuqa ganacsiga khasaare ayaan kala kulmaysaa." "Waayahay," buu yidhi saaxiib. Marka Bashiirakan intii saaxiibkii Luqmaan uu qaadan lahaa taladiisa, taladiisaba dhag uma dhigin. Rag kalaa ka waalay oo dhahay, "Kitaabku qiimuu leeyahay, iibso." Ninkii kalea u faanaya, "Walaalow, kitaabka adiga ma kaa iibiya? Qof kalea u taagan, haddii kale waan ka iibinaya. Adiga maadaama kugu yiri waan kaa iibinaya, baa diidanahay ballanta inaan kaaga baxo." Bashiir baa wuxuu yidhi, "Waayahay, waan isku imaanaynaa, laakiin muddo 5 cisho ayaa rabaa dee inaan soo tijaabiyo inuu qiimo leeyahay in kale. Adeer, wax ma kuu sheegaa," buu yidhi, "haddii aadan kitaabkan iibsanayn, haddaba dhiirkiisa ka bax, rag kale ayaan ka iibinaya. 5 cishay waxa anig ma garanayo, hal maalin ayaa rabaa gudaheed inaad igaga iibsatid, lacagta kitaabka aad igu soo wareejisid, kadibna kitaabka aad la wareegtid. Haddii kale rag kale aan ka iibsanayaa. Maca salaam, waa kusii salaamay." "War may, may walaalo, sidaa ha oran, waa kaa iibsanaya." "Waayahay," buu yidhi, "wax haddii la kala iibsanayo waa gacantu gacante, inaad qofka gacanta wax uga dhiibtaa, kan kalena gacanta wax kaa siiya." "Haye," buu yidhi, "waan isku imaanana. Xaggee isugu nimaana?" Wuxuu yidhi, "Meel heblaaye ayaan isugu imaanaynaa." Lacagta intaa la eg Bashiir ma haysan, laakiin Bashiir niyaddiisa waxaa ku jiray kitaabakan qiimaha la gado, lacag ka badan lacagatan aad ku iibinaysa ayaad ku heli doontaa. Ninka Bashiira bangiga ayuu tegey, lacaga qaar uu haystay wuu la soo baxay, lacago kale uu soo daynsaday, $120,000 buu soo qaatay. Siduu usoo socday, ninkii meesha uu ku ballamiyey ayuu yimi. Markuu ninkii meesha ku ballamiyey uu yimi, ninkaas marka uu ka iibsanayay kitaabka, kitaabkiiba gacanta kuma hayo, keligii baa meesha taagan. Bashiir baa wuxuu ku yidhi, "War aawe kitaabkii?" Waxa uu yidhi, "Lacagta ma wada?" "Haa." "Kitaabka aniga ma wado, shakhsi kale ayaa wada, shakhsiga kale ayaa keenaya." Taleefankiis ayuu qaatay, shakhsiga kale ayuu wacay. Shakhsigii kale ayaa yimi isagoo kitaabkii wada. Kadib kitaabkii gacanta ayaa laga saaray Bashiir. Bashiirna lacagta ayuu gacanta ka saaray raggaas. Raggiina lacagta ayay qaateen, meesha ayay isaga tageen. Bashiir markaa maalinkaa farxad buu la duulayay. Wuxuu aaminsanaa shay qiimo leh inuu soo iibsaday. Kitaabka ayuu soo qaaday, waxa uu bilaabay inuu keeno hoteelkiisa, meel khaasaa geliyo kitaabka. Yacni sidii shay qiimihiisu inaba aan caadi ahayn ayuu u ilaalinayay, sida diamondka oo kale ayuu u ilaalinayay. Markii ay muddo bilaa arrinka ay ka soo wareegatay, wuxuu is yidhi, "Bal kitaaba kan waa wada haysaaye, lacagtii aad kitaabka ka soo bixisay waa inaad ka soo saartaa, maadaama hadda cid xayeysiinaysa aysan jirin, adiga dhankaaga ayuu qiimo ka yeelanaya." Kitaabka ayuu soo saaray, dadka hoteelka jooga ayuu bilaabay inuu xayeysiiyo. "Kitaaba kan ayaan hayaa, waa kitaab qiimihiisu aad u sarreeyo, 150,000 baa siinayaa, qofkii raba waa lala saa'iri karaa." Kitaabka xataa koobiyaal buu ka sameeyey. Laakiin saaxiibka farxaddiisii hore muruga isku bedeshayba. Cid kitaabakan ku hamisa oo dhahday, "Hebelow, waa kaa gadanayna," maba jirinba. Qofka ugu soo sokeeya idhib kitaabka uu leeyay, wuu eegayay. "Walaal, waa mahadsantahay," buu leeyahay, "kitaabkan horaan u aqaanay." Isaga marka shaqo aan shaqadiiseen buu faraha la galayba. Markuu arkay kitaabakan in cid walba ay si fiican u garanayso, isaguna lacagta hore ka luntay uunan ka helayn. Waqtigaa marka lacagta Turkigu way hormartay. Wuxuu islaa xilligaa lacagta Turkiga hormartay ayaa qiimihiisu kacayaana iibso. Laakiin markuu arkay waxaan inaan la danaynayn, uu yahay kitaab qadiimi ah, cid walba horey u garanaysay, wuxuu dareemay inuu khasaarihii ugu darnaa uu la kulmay. Saaxiibkii ayuu u yimi Luqmaan, wuxuu ku yidhi, "Saaxiibo Luqmaan, khasaaro daran ayaan la kulmay. Kitaabkan iibsaday aan isla lacag fara badan oo waaliya ka faa'iideysa, waxba kama faa'iidin, inaa ku khasaara mooyaane." Luqmaan baa wuxuu yidhi, "Maxaan kuu sheegayay? Soo kuguma dhihin intaanan kitaabka iibsan ka hor iska hubi kitaabkan, macluumaad ka hel marka hore, kadib iibso? Soo kuma oran? Adigu sooma degdegin. Hadda saaxiib, waxaan kuu sameeyey ma jirto, waan kaaga tacsiyeynayaa dhibka ku soo gaaray." Ninkan Bashiir ah marka lacaga fara badan baa lagu yeeshay. Xataa ma garanayo shakhsiyaadka kitaabkan ka iibiyey meel uu ka tixraaco, waayo ayaga ruuxooda xataa macluumaad saxa kama hayn. WhatsAppkaasuu ku arkay, wuxuu isdhahay, "Ragga WhatsAppka ku jira waa ganacsadayaal, iska aamino, iskaga kalsoono."
Raggaas marka badanaa dadka WhatsAppka groupka soo gala, dad badanaa la aaminsan yahay oo dee shaygii ay dhahaan intaa qiimihiisu way qiimo leh ay ahayn dadku ka gataan. Luqmaanaka marka dahabka iyo dhaymanka waxyaalahaas ka iibsan jiray, saaxiiba kana kitaabkaasoo ka iibsadayba. Marka raggii kitaabka ka iibiyeyna rag waxay ahaayeen si khaldan groupka kusoo galayba. Markay kitaabka iibiyeen bayba groupka ka baxeenba. Isaguna macluumaad saxa kama hayn, xataa lambaradoodii markuu ka iibsaday lambaradoodii taleefankiis way ka baxeen, meeluu kala xiriiro ma jirto. Hadduu booliska u sheegi lahaa cid ay yihiin ma garanayo. Wakhtigaasna lacagtii deynta ahayd ee bangiga uu ka qaatay wakhtigeedii ayaa ku gaaray. Bangiguna meermeeris iyo bisha damaa ku siinaya waxaa ma yaqaan. Hadday wakhtigii lagu qabtay ay gaarto, hantidaa lala wareegaya. Markuu arkay dee inuu xaal ku cagiran yahay, lacag intaa la egna uunan helayn, waxa uu bilaabay inuu hoteelkii iibiyo. Hoteelkii markuu iibiyey, qaar ka mid ah lacagtii hoteelka wuxuu iskaga bixiyey deyntii, qaar kalena meel yar ayuu ku furtay. Meeshaasna xayawaanada ayuu soo ugaarsan jiray, keeni jiray, dadka ayaana daawasho u imaan jiray. Luqmaankii marka taajirka ah hoteelka weyn iska lahaa, khasaare baaxad leh ayuu la kulmay. Hoteelkii marka nin kale ayuu ka iibiyey. Ninkaa kale hoteelka uu ka iibiyey ayaa hoteelkii dee shaqaalayaasha horoo ka shaqaynayay ayuu yidhi iga shaqeeya. Shaqaalayaasha marka waxaa ka mid ahaa Xaasim. Xaasim marka maadaama uu arkay ninkuu la shaqayn jiray ee Bishaar ahaa inuu dee hoteelkii ka kala kacay, nin kala iibsaday, wuxuu yidhi dee ninkaa kale iskala shaqay, adiga muhiimadaada waa inaad mushaharkaaga qaadataa. Laakiin wuxuu arkay Xaasim ninkan hoteelka iibsaday ee cusub inuusan ula dhaqmayn Bishaarkii meesha iskaga baxay. Waxaan u malaynayaa haddaa inaan nagu idhi Bashiir, may Bashiir lama dhe, Bishaar baa la dhahaa, yaan magaca isku khaldine. Marka Bishaarkii meeshan iskaga baxay siduu ula dhaqmi jiray ninkan ulama dhaqmayo. Ninkan adeeru shaqadaada qabso, shaqadii ayuu ku cadaadinaya Xaasim. Xaasimna wuxuu u bartay Bishaar oo si wanaagsan yacni dhihi jiray mararka qaarkood iska naso, mararka qaarkood fasax baa tahay, mararka qaarkood alaaba u diri jiray, mararka qaarkood lacag dheeriyaa siin jiray. Dee Bishaarna arrinkaasoo dhan muxuu u sameynayey? Dee ninkan xaaskiisa ayaa xiriir kala dhexeeyey. Xaaskiisa xiriirka kala dhexeeya si uu dee waqti firaaqa ugu helo oo jaanis ah ayuu ninkan howlo kale u diri jiray oo lacag dheeriya u siin jiray. Markuu arkay dee inuusan Xaasim waxyaaluhu Bishaar ka heli jiray ninkan inuusan ka helayn, waxa uu bilaabay shaqadiiba inuu iskaga tago, shaqo kale uu raadsado. Isagoo shaqo kale raadsanaya waxaa la kulmay Luqmaan. Wuxuu ku yidhi maxaa kugu dhacay, hoteelkii maadan ka shaqayn? Wuxuu yidhi saaxiibow, hoteelkii ninkii waan isku dhacan, isku xumaanay, shaqo kale ayaan rabaa inaan raadsado. Luqmaan baa wuxuu yidhi dhib ma leh, anigaad ila shaqaynaysaa oo meeshayda dahabka ayaad ka shaqaynaysaa. Meeshiisa dahabka ayuu marka shaqo ka siiyey Luqmaana. Kana dee ninkan maadaama xaaskiisa xiriir la leeyahay si wanaagsan ayuu bilaabay inuu ula dhaqmo. Luqmaan marka wuxuu leeyahay gaari Toyota ah oo Land Cruiser ah. Gaariga marka wuxuu ka mid yahay gawaarida ugu adag, waa gaari raf mari kara oo meelo adag ka gudbi kara, saxaraa mari kara, laami mari kara. Gaariga marka safarada ayuu ku galaa, meelaha dalxiiskana wuu ku tagaa. Labadan marka saaxiibaha ah labadoodu way og yihiin in midba midka kale gabadhan Khadiijaha xiriir uu kala dhexeeyo. Luqmaanna wuu og yahay Bishaar, Bishaarna wuu og yahay Luqmaan. Maalin maalmaha ka mid ah marka Luqmaan waxa u timi Khadiija. Khadiija waxay ku tiri waxaan doonayaa aniga inaan Luqmaanu Istaanbul aado. Waxau yidhi waa si fiican, laakiin halkaa maxaad ka doonaysaa? Waxay tiri gabdho saaxiibaday oo badan ayaan halkaa ku leeyahay, ayaga markaa waxaan rabaa inaan u tago oo aan soo booqdo, muddo ayaa igu dambaysay inaan arko. Ee waayahay wuu yidhi, aniga ma lacag iyo waxyaalahaas ayaad iga baahan tahay si aan kugu saacido? May bay tiri, lacag iyo waxyaalaha kaagama baahni, lacag waan haystaa, lacag fara badanna horaad ii siisay, laakiin hal dhibaato ay haysataa. Waayahay, dhibaatadaas waa maxay? Dhibaatada adiga iga xalin kara, haddii aan kaa xalin karo waan kaa xalinaya, ii sheeg. Waxay tiri dhibaatadaas waxa weeye ninkayga Xaasim safar inaan u baxo ma ogola, haddii aan dhaho waan safrayaa wuu iga diidayaa. Ee ninkayga ayaa rabaa qaab uun in aad yacni iga mashquulisid inta aan safarkaa ku maqnahay, si uunan xataa u ogaan inaan safarkaa ku maqnahay. Haddii aan hadda hor imaadaan dhaho waa safraya, xataa adigu igala hadashid, ninkayga ayaan ogahay waa macangag, ma yeelay inaan safro. Luqmaan baa yidhi qorshe ayaan hadda igu soo dhacay, qorshahaasoo ah waxaaba rabeeba beri ama saadama inaan dalxiis aan u baxo oo aan aado meelo buura buura ah oo la yidhi waa meelo qurux badan, teendhana aan ka taagto, halkaasna aan iska soo fadhiisto oo aan kusoo damaashaado. Ninkaaga marka halkaa ayaaba u kaxaynayaaba, ee adiga safarkaaga ilaa miiqa cisha ayaa ku maqnaanaya? Waxay tiri waxaa dhici karta 2 ilaa 3 maalin. Waxay tiri xataa waxaa dhici karta maalimaha in aan ka badsado. Se darteed waxaan samaynayaa Marka aan soo noqdo taleefankaaga ayaan soo wacayaa. Haddii aadba aragtidba anigoo ku soo wacay, waa aniga oo magaalada imi oo jooga. Markaa odaygayga soo kaxay, dib magaalada ugu soo celi. Mid kalena waan kuusii sheegayaa, yaanan kaa ilaawin. Taa kale maxay tahay buu ku yidhi. Waxay tidhi odaygayga markii uu iga maqan yahay galbihii oo kale waxaa dhici karta video call inuu igu soo waco. Marka qorshihii aad video callka ama muuqaal ahaan uu iisoo wici lahaa inaad adigu ka joojisid baa loo baahan yahay. Waxa uu yidhi waayahay, anaa qorshahaasoo dhan ka hortegaye, adiga hadda waad safri kartaa, odaygaagana anigaa kaxaynaya. Waa uu soo tegey Luqmaan, Xaasim buu u yimi. Wuxuu ku yidhi saaxiibo Xaasim, waan ogahay shaqadan dahabka magaalada inaad iska joogtid waa ku caajistay. Ka waran haddii aad aniga i raacdid? Aniga gobol hebel baa tegayaa, gobolkaas waa gobol qurux badan, buura leh, aad u fiican. Gobolka haddii aan tagno teendhe aan ka dhisanno, waxaan rabaa qof ii wehel yeela, dee keliga inaan halkaa iska tago ilama qurux badnaanayso. Adiga ka waran haddii aad ii raacdid oo maalima halkaa iska soo joogno, madaxa aan soo degsanno. Wuxuu yidhi Xaasim, aniga niyo xaas baa ii joogta, xaaskayga ayaan arrinkaa kala hadlayaa. Xaaskayga hadday fasaxdo waan ku raacaya, laakiin xaaskayga hadday dhahdo keligay guriga ma joogi karo, adiga joog, anigu waa joogayaa buu yidhi, xaaskayga ka tegi maayo. Waayahay buu yidhi, xaaskaaga fasax soo weydiiso. Haye buu yidhi, Xaasim wuu tegay, xaaskiisu u tegey. Wuxuu ku yidhi xaaskaygii, saaxiibkay Luqmaan baa sidaa igu yidhi, anigana dee waa saaxiibkay, ninkii garabka igu siiyey inaan shaqadan helo i caawiyey, dee arrinkaa kama diidi karo. Waayahay bay tiri, fasax baa tahay, waa raaci kartaa. Haye buu yidhi Xaasim, isagoo faraxsan buu soo tegey. Saaxiibo Luqmaan, xaaskaygu way soo fasaxday, hadda diyaar baan ahay. Haye buu yidhi, alaabahan u baahan oo dhan baa qaadanaynaa. Alaabahay u baahnaayeen oo dhan bay diyaarsadeen. Kadibna safarkoodii ayaa u bilowday. Waxay u safreen meeshii buurabuuraha ahayd ee quruxda badnayd. Halkaa markay tageen teendha ayay ka dhisteen. Teendhada markay ka dhisteen, galbihii markay ahayd, waxa uu isku dayey inuu xaaskiisa uu muuqaal ahaan u waco ninka Xaasim ahaa. Xaasim markuu is yidhi taleefankaaga jeebka sida ugala soo bax, oo ku yidhi Luqmaan, Luqmaan, waxaan rabaa xaaskayga inaan la hadlo, ayadan u xiisay. Jeebka markuu gacanta sidaa u geliyeyba taleefankiiba kuma jiro. Waa uu yaabay, taleefankayga xaggee aaday? Jeebkuu taataabtaa, gaariga kursigu ka saarnaa ayuu baaraa, alaabta ayuu isku qalladaa, wuu isku gedgediyaa, laakiin taleefankaasi taleefan waa hore uu Luqmaan qariyey ayay ahayd. Taleefanka intuu qariyey ayuu damiyey. Isaga oo yaabanoo taleefankii baaraya, meel kasta ka baaray, teendhadii ka baaray, markuu waayey wuxuu ku yidhi Luqmaanow saaxiib, taleefankayga bal ii garaac. Luqmaan baa yidhi waayahay, lamarkaaga sheeg. Lamarkiisu u garaacay, taleefanka wuu dansan yahay. Waayahay buu yidhi, waxaan rabaa taleefanka xaaskayga inaad ii wacdid, ee waad garanaysaa lambarkii xaaskayga soo maahan? Luqmaan baa yidhi may, ma garanayo. Ee adiga taleefanka xaaskaaga miyaadan garanayo, dusha ka xifdisaneen? May buu yidhi, dusha kama xifdisani. Markii horena inuusan dusha ka xifdisanayn waxaa u sheegtay xaaskiisa Khadiija Luqmaan u sheegtay. Luqmaan baa yidhi dhib male, xaaskaaga magaaladii joogtaa, dhib gaari maayo. Hadda 2 cisho kadib ama hal cisho kadib dib u laabanaynaaba, isdhibi mayno. Haye buu yidhi Xaasim, wuu ogolaaday. Muddo 2 cisho ah marka halkaa la fadhiyo, cunto lagu samaysanayay, la wada sheekaysanayay. Maalinta saddexaad markii la gaaray, saacaddu markay ahayd 11-kii subaxnimo, Luqmaan wuxuu arkay xaaskii Xaasim oo soo wacday. Markuu arkay wicitaanka xaaska Xaasim, waxa uu dareemay in ay Khadiija guriga ay ku soo laabatay, taasna ay tahay baaqi ay isla ogaayeen oo ahaa markii aan ku soo waco guriga ayaan joogaayo, soo taga. Saaxiibkii Xaasim wuxuu ku yidhi Xaasimo, maadaama muddo 3 cisho ah halkan ku dhowaad aan joogno, alaabta gaariga aan saarsanno, waan iska tegaynaa. Waayahay buu yidhi Xaasim. Isagii Xaasim alaabtii baa la raray, gaarigaa la saarsaday. Kadibna gaariga shirkiisa ayuu Luqmaan fulay. Wuxuu isku dayay gaariga inuu istaaro ama uu daaro kaxeeyo. Gaariga markuu furaha sidaa u geliyo ku rogay, gaarigiiba ma shaqaynayo. Waa uu yaabay Luqmaan, gaariga maxaa ku dhacay? Mar kale ayuu furaha ku rogay, gaariga ma shaqaynayo. Si kastuu u eegay, meel kastuu ka eegay, gaariga waa mid aan shaqaynayn. Waxa uu is yidhi maadaama gaarigaaga uu shaqaynayn, meeshana ay tahay dee meel cidlo oo geeri go'an ah, waa inaad la hadashaa saaxiibka Bishaar si uu kuu caawiyo. Teleefonkiisuu qaatay, Bishaar ayuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi saaxiibow, gaariga ayaa iga xumaaday, halkaas ayaan ku sugnahay, waxaan rabaa inaad iigu timaadid gobolka aad aniga iyo Xaasim baa ku sugan, aadna caawisido, gaarigaaga aad nagu qaadidoo gaarigayga gaarigaaga aad ku jiidid. Waxa uu yidhi Bishaar, gaarigaaga iyo gaarigayga isku mid maahan. Aniga gaarigaa leeyahay waa kuwa raaxada, awoodna uma laha in uu meeshaa joogtid soo galo. Marka mid samee, gaarigaaga waxaad isku daydaa inaad meeshaa ka soo fogeysaan, ama idinkuba lug intaad kusoo tagtaan meeshaa, yacni meel ka baxsan imaada, dee meel gaarigayga ku safri karo oo joogga hoose uu ku socon karo, maadaama meeshaas meel burabur ah tahay. Haye buu yidhi Luqmaan. Luqmaan Xaasim wuxuu ku yidhi, "Xaasim, ina soo bixi, gaariga ayaa riixayna, xagga hoose ayaan u dejinaynaa." Gaariga ayay soo riixeen, xagga hoose usoo dejiyeen. Markaa waxay sugayeen ninkii Bashiir ahaa. Bashiir wuu soo tegey, masaafo dheer markuu soo jiray kadib meeshii ayuu soo gaaray. Markuu meeshii soo gaaray, wuxuu arkay meeshii inaysan cidnaba joogin, wax ka sarqamaya maba jiraanba. Waa uu yahay, wuxuu is yidhi, "Saaxiibkaa Luqmaan xaggan uu kugu balmiyee, ilaa iyo haddana xaggan ma imaane, see wax u jiraan?" Taleefon lambarkiisa ayuu wacay, laakiin taleefon lambarkiisu wuu xiran yahay. Dhinacyada ayuu eegeegay, wax gaari oo ka muuqda ma jiraan. Cabaar markuu dhinacyada eegayay, hadba gaarigiisa dhinac u waday, wuxuu arkay meel masaafo ahaan ka fog 600 ilaa 700 oo mitir, meeshaasna dab ayaa ka kacaya. Markuu arkay meeshaa dabka uu ka kacayo, wuxuu is yidhi, "Dabka meesha ka baxaya waa maxay?" Gaarigiisa ayuu soo kaxaystay, meeshii ayuuna ku dhowaaday. Markuu meeshii sidaa ugu soo dhowaaday, wuxuu arkay qof meyd ah oo gubanaya. Qofku meyd ha ahaada haba gubtay, waxba ka xun, qofkan madaxiisa kuma yaalba. Waa qof madaxiisi horey loo gooyey, jirkiisa inta kale ayaa gubanaysa. Sidaasay tahay, shaqsigaas jirkiisu xaaba ayuu noqday, cid uu yahay lama garanayo, madaxna kuma yaallo. Arrinkaa markuu arkay Bishaar wuu argagaxay, isla markiina taleefankiisa ayuu qaatay, waxa uu wacay xaruntii booliska igu dhoweyd, arrinkiina booliska ayuu la wadaagay. Booliskii way soo tageen, meesha uu joogo isagaa u tilmaamay, way u yimaadeen, meydka ayay baaritaan ku bilaabeen. Haddii meydka dharkiisa, yacni jeebabkiisa iyo waxyaalaha la baari lahaana, dee dharkiisa waa horey gubteenba, jirkiisa ayaaba gubtay qaybo badan oo ka mid ah aan la garanayn. Hal wax baa meydka lagu arkay, boolisku arkeen: saacad ayuu xiran yahay. Saacaddaasi ma aysan guban, saacad yacni adag ba eed, siday ku gubata aad bay u adkeyd, bir xadiida ayay ka samaysneed. Saacaddaa marka lagu arkay, waxaa lagu yidhi, "Bishaar, saacaddan ma garanaysaa?" Wuxuu yidhi, "Haa, saacaddan waan aqaanaa, oo saacaddan hadda ka hor saaxiibkii Xaasim waxaa hadiyad ahaan ugu keenay saaxiibkii Luqmaan." Booliska marka waxay ka shakiyeen shaqsigan meydka ee la dilay inuu Xaasim yahay. Haddaba Xaasim waa la dilay, maba xumee, qoortaa laga jiray, saana loo gubaye, Luqmaan aawe? Adiga xaggan sidee ku timi, baa lagu yidhi Bishaaro. Bishaar wuxuu yidhi, "Aniga saaxiibkii Luqmaan baa isoo wacay, gaariga ka xumaaday, halka igu imo si aad noo caawisid," buu yidhi, "aniga iyo Xaasim aad meesha nooga kacaysid. Aniga markaan soo tego halkan imina, dee xaalakan ayaan la kulmay. Waayahay, Luqmaan iyo gaarigiisa aawe?" Waxa uu yidhi, "Ma garanayo. Idinkuba sidaad isku weydiinaysaan ayaan anigu isku weydiinayaa." Booliska marka waxay bilaabeen goobtii oo dhan inay baaraan. Meelihii uu u sheegay ninkan Bashiir ah Luqmaan oo ku yidhi, "Halkaan noogu imow, buurta dusheedaa saarannahay, ma soo kori karo," uu yidhi, meelahaasoo dhan baa laga baaray. Muddo 3 saaca ayay booliskii dembaarayaashii baarayeen. Wax caddayn ah oo yaroo caddaynaya gaarigii Luqmaan inuu eriyadan ka dhow yahay xataa ma jiro. Keliya waxay arkeen meeshay teendhada ka taagteen, gaariga raadkiisa waa la ararkay, laakiin meeshu waddo ayay ahayd. Haddii ay isdhahaan raadka gaariga dabagalana, dee waddada weyn inuu ku dhacay, inuu meel kale aaday, cid garanaysa ma jirto. Booliska marka arrinkaa markuu ku adkaaday, meydkii waxaa lasoo qaaday Xaasim ahaa ee gubtay, kadibna dhakhtarka sharciga ayaa loo gudbiyey oo waxaa la yidhi, "Dee wixii warbixina adigan kaa sugaynaa." Dhakhtarka sharcigaana baaritaankiisa ayuu ku dhaqaaqay. Boolisku marka intaa ma sii sugin, ayaguna dhankooda ay baaritaan ka wadeen. Marka dembaaraha kiiska mas-uulka ka ah wuxuu is yidhiba, arrinkan waxaa dhici karta inuu Luqmaan ka dambeeyo, ee Luqmaan ruuxiisa meeshiisa shaqada waa inaa baaritaan kusoo samaysaa. Wuxuu dembaaruhu marka ogaaday Luqmaan dukaan weyn oo dahabka lagu iibiyey inuu leeyahay. Waa uu soo tegey dembaarihii, dukaankii Luqmaan ee dahabka ayuu yimi, gudaha ayuu u galay. Arrinka layaab kale ayaa dembaaraha ka yaabisay, dukaanka wax yaallaba ma jiraanba, xataa yacni wax yar oo dahab ah, 1 garaamoo dahaba dukaanka ma yaalo. Dukaanku waa uu maran yahay, yacni meelihii dahabku saarnaayeen oo dhan way isgaraacayaanba, cidla way haawanayaan. Dembaari wuu shakiyey oo ninkan Luqmaan ah wuxuu is yidhi, haddana intuu soo dilay ninka Xaasim ah, miyuu haddana qorsheeyey inuu dahabkiisa iyo hantidiisa uu qaato si aanan gacanta loogu dhigin isaga iyo hantidiisaba? Dambaari marka wuxuu is yidhi, waxaa dhici karta dahabkiisa maadaama uu qaatay, dee sidan deg deg ah kuma baxsan karee, intuu dahabka qaatay inuu gurigiisa dhigtay. Wuu soo tegay, wuxuu yimi gurigii ninka ahaa Luqmaan, albaabka ayuu gargaraacay, laakiin guriga cid ka jawaabaysa ma jirto. Si kastoo loo gargaraacay, albaabka cid furaysa ma jirto. Marka idin fasaxa ayuu wuxuu u dirsaday maxkamadda, si maxkamadda waraaqad fasaxoo dee guriga ay u jebiyaan oo gudaha ugu geli karaan ay u helaan. Markiiba maxkamaddii waraaqadii fasaxeed ayay usoo dirtay, dambaarihina waxay fasaxday inuu gudaha guriga u geli karo. Dambaari marka guriga ayuu jebiyey, gudaha ayuu u galay. Gurigii markuu gudaha u galay oo baaritaan ku sameeyey, waxbaba kalama kulminba. Waxaa jirtay marka khasnad Oo ninkaa dee Luqmaan ah lacagaha uu ku guran jiray oo lacagaha ku kaydsan jiray, khasnadii oo furan ayuu dambaaru arkayba, iyo gurigii oo dee wixii qaaliga ahaa oo dhan laga qaatayba. Arrinkaas dambaari wuu ka yaabisayba, yacni wuu ku jaahwareerayba kiisa kan. Markaa dambaari wuxuu isweydiiyey su'aal ah: horta Xaasima kan yaa weeye, muxuu qaban jiray? Waxa uu u yimi ninkii Bashiir ahaa, wuxuu ku yidhi: Bashiir oo Xaasima kan yaa weeye? Bashiir wuxuu yidhi: Xaasim waxay saaxiiba ahaayeen saaxiibkii Luqmaan, nin Ciraaqiya ayuu ahaa. Xataa anaa waxaan ku idhi mar dhow anaa kuu dhammaynaya iqaamada waddanka lagu joogayo, si sharciyana loogu joogayo, adiga xaaskaagaba anigaa inii dhammaynaya ku idhi. Marka ninkan anigaa hoteelkayga shaqo ka siiyey isagoo iqaamad haysan, maadaama saaxiibkii Luqmaan ay saaxiiba ahaayeen oo Ciraaqi ahaa oo isku waddan ka soo jeedeen, hoteelkayga ka shaqaynaya. Hoteelkayga markii dambe aniga dhaqaale burbur baa igu yimi, bug baa ligu khiyaamay. Hoteelkayga markuu kacay, buu yidhi, ninkii hoteelka iga iibsaday ayuu la sii shaqaynayay. Ninkaasi way isfahmi waayeen, kadibna isagoo shaqadii iskaga soo tegey. Waxaa shaqo siiyey, buu yidhi, saaxiibkii baa shaqo siiyey Luqmaan, oo Luqmaan meeshiisa dahabka ayuu ka shaqaynayay. Ma saas ahaa ee waayahay, xaaskiisa aawe? Wuxuu yidhi xaaskiisii markii ugu dambeysay waxay dalbatay inay Istaanbul aadayso. Saaxiibkii Luqmaan ayay waxay ku tiri marka: ninkayga ogolaan maayo inaan Istaanbul aadee, adigu ninkayga iga mashquuli si aan Istaanbul u aado. Haye, buu yidhi dambaari, waaye haye. Ayadu markay safraysa baabuurta lagu safro ayay raacday, soo maahan? Wuxuu yidhi haa, wax gaariyay leedahay ma jirto. Dambaari baa yidhi: waayahay, meelaha laga safro, ilaa meel kastoo laga safro magacyada dadka waa la diiwaangeliyaaye, magaceeda oo saddexaan ma garanaysaa? May, buu yidhi, ma aqaani. Meelihii laga safreeyey magacyadeeda ayaa magaceeda laga eegay iyo taleefon lambarkeeda, laakiin labaduba kuma jiraanba. Wax Khadiijo la dhaho ku jirta maba jiraba. Sidoo kale magaca Khadiijo la dhaho magaaladan meeluu ka diiwaan gashan yahay gabadhan gurigan degan oo Khadiijo la dhaho ma jirto. Arrinkaasi layaab ayay ku noqotay. Waayay, gabadhan xaggee qabatay? Waxaa dhici karta guriga odaygeeda inay joogto. Guriga ayaa la yimi Khadiija ay degneed. Markii gurigii la yimi, dambaarayaashu yacni ogolaansho guriga inay gudaha u galaan ay soo qaateen booliskii, guriga cidna ma joogto. Alaabtii muhiimka ahaydna guriga waa laga qaatay. Wakhtigaa dambaarihii kiiska mas'uulka ka ahaa shaki baa galay. Wuxuu yidhi arrinkan oo dhan amuu ka dambeeya Bashiir, maadaama ninkan Bashiir ah yacni ganacsigiisii uu ka kacay oo hoteelkiisii uu waayey oo dee khasaaraha buug uu kala kulmay, amuu ku fakaray saaxiibkaa dil, kadibna hantidiisa kala wareeg si dhaqaalahaaga hore uu kugu soo noqo, dee nin taajir aad noqotid. Amuu isagu waxaan sameeyey, isagaaba arrinkan inii soo sheegay, isagaa saaxiibkii doonay, ama saaxiibkii Luqmaan intuu dilay meel fog isaga iyo gaarigiisii kusoo qariyeyba, Xaasimna sidan uu u gubay. Gabadha Khadiijana maadaama dee warbixin saxoo dee magaalada inay ka baxday lahayn, maqnaanshaheeda isaga uu ka dambeeyaaba, isaguna dee booliskiina iyo dambaarayaashiina oo inala ciyaarayaba. Ninkii Bashiir ah uu yidhi ii qabta. Xarunta booliska qaybta wareysigaa la geeyey, su'aale ayaa la weydiiyey. Su'aalihii la weydiiyey si saxa ayuu uga jawaabay. Markaa taleefankiisa ayaa lasoo qabtay, waxaa la bilaabay in la baaro taleefankiisi. Markii la baaray waxaa lagu arkay kitaabkii khasaaraha uu kala kulmay, waxyaalahaasoo dhan ayaa laga ogaaday taleefankiisa. Marka tuhunku dhanka Bashiir ayuu u badnaa. Xataa taleefankiisa waxaa laga helay in uu xiriir kala dhexeeyey gabadhii uu qabay Xaasim iyo Khadiijo ahayd, inuu gabadha marar fara badan dee hadal loogu talagalay laba lamaanaa inuu dhex maro in isaga iyo Khadiija ay isdhaafsadeen. Markaa dembaariba wuxuu ku yidhi: warni wax ma kuu sheegaa, adiga arrinkan ka dambeeya, adiga gubay gaarigii Luqmaanna qariyey, gabadhana adiga ka dambeeya maqnaashaheede, xaqiiqada ka hadal, runta noo sheeg, gabadhaasna waan ogahay inuu xiriir kaala dhexeeyey. Waxa uu yidhi Bashiir: suuragal ma ahan inaan anigu waxaan sameeyo, sababtaa Luqmaan saaxiibkii buu ahaa, inaan dilo igama suurtoodo, shay igu keenana maba jiraba. Aniga gabadhaas waa run xiriir baa igala dhexeeyey, laakiin xiriirkeennu ma ahayn xiriir heer jacaylo waaliya gaarsiisan. Xiriirkeennu de iska xiriir qoota qoota ah buu ahaa. Waayo nin baaba qabay, ayadoona raalli bay ka ahayd, anigana raalli baan ka ahaa. Wax caddaynaya inaan ayada khasbayey in ayadoo nin qabo xiriirkan ay la samayso ma jirin. Marka taa darteed, maadaama Turkigu calmaani sharciyadiisa ay wakhtiyada u badnaayeen, ilaa hadda waddankaasi calmaaniyaddu ay weli ku faafsan tahay, marka waxyaalaha qaar yacni sharciga waxaa lagu dabaqayay calmaaniyadda. Sidaa darteed dambaari waxaa kusoo dhacay fikir ah in ay CC camerada baaraan. Dukaanka uu lahaa Luqmaan CC camera ayaa ku xirnayd, waddooyinka ku agdhow sidoo kale CC camera ayaa ku xirnayd.
Dukaanka CC kamerada ku xirnayd ayaa wakhtigii la helay dilka Luqmaan iyo wakhtigii ka horreeyey, wakhtigii ka dambeeyeyba CC kamerada waxay duubtay ayaa baaritaan lagu sameeyey. Arrinka la yaab kale ayaa ah, dukaankan Luqmaan uu lahaa shaqsi ayaa soo galay. Shaqsigaa dukaanka galaya wuxuu xiran yahay dharkii Luqmaan, laakiin madaxiisu wuu dadan yahay. CC kameraduna wejigiisa ma aysan qaban. Shaqsigan marka meesha sii galaya inuu Luqmaan yahay, inuu qof kale yahay lama kala caddayn karo, laakiin dharkii Luqmaan ayuu xiran yahay. Waxaa loo yeeray saaxiibkii Bashiir. Waxaa lagu yidhi, shaqsigan Luqmaan miyaa mise waa shaqsi kale? Markuu si fiican u eegay wuxuu yidhi, shaqsigan waa Luqmaan ruuxiisii buu yidhi, aan biyo ismarin, socodkiisa ayaan garanaya, qaabkiisa ayaan garanaya. Marka waxaa lasoo qaatay muuqaalo horoo Luqmaan ah iyo Luqmaana kan dukaanka galaya aan wejigiisa la arkayn. Qaab socodka ninkan dukaanka galaya iyo Luqmaan muuqaaladiisa hore wayba isleeyihiinba. Waayo arrinka ma Luqmaan baa sameeyey oo hantidiisa qaatay? Waayo hantidiisa hadduu qaatay xaggee ayuu aaday? Arrinka kaleo layaab kale ayaa ah, CC cameradu haddana waxay qabatay gaarigii Luqmaan oo meel ku dhow dukaanka dahabka taaganba, gaarigii la la'sanaa. Arrinku marka wuxuu caddaynayaa gaarigu inuusan buuraha ku maqnayn, Luqmaanna uu xagga yimid, dahabkana qaatay, alaabtiisana uu la cararay. Waxaa la isweydiiyey marka, Luqmaan xaggee ayuu aaday? Dambaari marka waxaa kusoo dhacday intuusan Luqmaan baaritaankiisa u gudagelin inuu baaritaan ku sameeyo taleefanka ninka Xaasim la dhaho. Xaasim taleefankiisa waxaa la ogaaday in uu shaqaynayay magaalada markuu ka baxayey. Magaaladu markuu ka baxay kadibna taleefanka shaqadii uu joojiyey. Marka waxaa la ogaaday meesha uu taleefanku shaqada ku joojiyey goobtii ugu dambeysay ahayd. Goobtii ayaa la yimi, taleefanka ayaa la baaray, laakiin taleefankii lama helin. Waxaa marka isweydiin mudan, Luqmaana kan isagu muu cararoo magaalada ma ka baxay? Waxaa la bilaabay in la baaro dee waddooyinka magaalada lagaga baxo, si kaamirooyin ku xirnaa oo dhan iyo baabuurtii baxday, checkpointiyadii baabuurta lagu baarayey, wax kasta CC kaamirooyin ku xirnaa oo dhan markii la eegay, waxaa la ogaaday Luqmaan inuusan magaalada ka bixinba. Waayahay, Luqmaana kan magaalada kama bixina, xaggee isku qarinaya? Waxaad malaysaa dhulku intuu laba u kala jeexmay intuu dhex galay inuu ku qarsoomay. Dambaarayaashii meel kasta ayaa Luqmaan ka baareen, way waayeen. Xilligaa dhakhtarka sharciga markuu baaritaan meydka ku sameeyey wuxuu sheegay in xilli habeenaa la dilay, yacni maalinkii la ogaanaya habeenkeeda in la dilay shaqsigan meydkiisa lasoo helay, midina lagu dilay oo qoorta laga jaray, kadibna gaas fara badan lagu shubay oo lagu gubay, gaas fara badanba in lagu gubay caddaatay. Waayahay, shaqsigan meydkiisa waaba ninkii Xaasim ahaaye, Xaasim hadduu Luqmaan dilay, Luqmaan xagge u baxsaday? Booliska marka waxay qaateen go'aan ah in waxay isdhaheen Luqmaana kan magaalada maadaamuu ka bixin, dukaankiisa ama gurigiisa ayuu kusoo noqon karaaye, waa inaad dhismayaashiisa aad ilaalisaan. Dhismayaashiisa ayaa isku yar laga qabtay oo la ilaalinayay. Waxaa laga sugayay inta uu kaga soo laabanayo, laakiin sidii loo sugayay uun waa lagu daalay kiisa kan. Marka waxaa kasoo wareegatay sida dembaarayaashu u baarayeen oo meelba hadba meel u gelayeen, hadba markay isdhahaan wax yar baad hesheen caddayn ah oo aad ku qabataan dilaaga, 100 jihoo kala nooc ah ayuu kiiska usii dhiibayaba. Yacni kiisa kan si aan caadi ahayn ayay ugu wareereen. 3 ilaa 4 bilood sidii loo baarayay oo loogu wareeray, markii dambe quus baaba laga gaaray kiisa kanba. Saasay tee baaritaan waa lagu waday, laakiin wuxuu ku dhowaaday heer in kiisa kan lasoo afjaro oo la xiraba. Lama hayo gabadhii Khadiijo ahayd meeshay qabatay, ma la dilay, ma nooshahay? Ninka Luqmaana lama garanayo xagguu isku qarinayo. Xaasima kan Luqmaan miyaa dilay, ma cid kalaa dishay, lama yaqaan. Haddaba saaxiibayaal, qisadu kow iyo laba ma joogto. Halkaa markay marayso, idinka ahaan su-aalina weydiiye: yaad isleedihiin dilaaga dilkan geystay weeye? Kolba waan ogahay, xataa haddaad isku daydaan maskaxdiina si kasta aad uga shaqaysiisaan, si kasta aad u fakartaan, dilaagu qofkuu yahay inaad soo saartaan waa habeenkii xalay oo tegayba. Yacni dilaagan way adag tahay inaad soo saartid, waxbaa saa isugu qulban. Qisadana aan sii wadanno, bartamaha qisadaan marayna, xataa kow iyo lama joogto qisadu. Markii hore haaf ka dhig baan islahaa, maadaama haafka iyo baarti baartiyada iyo waxyaalaha aan la jeclayn, qisada ayadoo dhammaystiran baa inala wadaagaya. Waxaan ka soo tegaynaa qisadaasi halka ay ka dhacday, waxaan isugu imaanaynaa magaalada Istanbul. Magaalada Istanbul waxaa jirtay gabar la dhaho Deniis. Gabadhaasi gabar aad u qurux badan ayay ahayd. Waxay ku nooleed gobol ka baxsan Istanbul ayay ku nooleed, yacni magaalo yar Istanbul ka baxsan ayay ku nooleed. Ayaday ehelkeeda halkaa ku wada noolaa, waalidkeed bay la nooleed, laakiin qoyskeedu qoys faqiiriina ayay ahaayeen.
Waxay go'aansatay Deniis in ay shaqo raadsato, dee qoyskeeda ay u shaqayso. Deniis way soo tagtay magaalada Istaanbul ayay timi. Waxay heshay shaqo. Shaqadaasna waxay ka heshay meel habeenkii laga shaqeeyo, meelaha habeenkii laga shaqeeyo, sida yacni meelaha meheradaha ah, baararka ah, dee habeenkii lagu soo jeedo, meelaha ayay shaqo ka heshay. Marka gabadhan Deniis ah, wiil Turki ah oo la yidhaahdo Muxaram ayaa gabadha jeclaaday. Aad buu uga helay, jacayl saa'ida ayuu jeclaaday. Mar kaste ay shaqada timaado ilgaara ayuu ku hayn jiray, wuu ilaashan jiray. Deniis marka ayada waa ula saaxiibay, saaxiibtinimaa kala dhexaysay. Marka wuxuu is yidhi, Deniisatan maadaamaa jeceshahay jaceylkaaga u sheego oo usoo dhawow. Laakiin ayadu wax jeceyla uma qabinba. Markastuu isdhaho u dhawow, ayadu waxay dhihi jirtay iga fogow. Isagu wuu jeclaa, sida adduunka ayuu u jeclaa. Mar kasta wuxuu jeclaa inuu ilaashado, mar kasta wuxuu jeclaa inay jeceylkiisa mar uun ay ka aqbalayso. Mararka qaarkood wuu u muujiyaa ficil ahaan, mararka qaarkood wuu u sheegtaa, laakiin ayadu mid ka aqbalaysa maba ahaynba. Walaalow iga fogow, jeceli waxaa sheegaysid aniga shaqadayda ma aha, ayay odhan jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa dhacday, maadaama ninkan Muxarama gabadha uu jecel yahay, wuxuu arkay gabadha inay shaqada imaan weyday. Taleefon lambarkeeda ayuu wacay, taleefon lambarkeeda wuu dansan yahay, markasta uu waco wuu xiran yahay. Muddo marka 10 cisho ayaa kasoo wareegtay. 10-kaa cisho cid kastuu weydiiyey waxay dheheen ma aanan arag. Markii dambe wuxuu bilaabay hooyadeed iyo aabbaheed inuu taleefonkeedii raadiyo. Gobolka joogay, gobolkeeda Istaanbul ka baxsanaa, taleefonkoodii ayuu wacay. Wuxuu yidhi, gabadhiinii Deniis goormaa inugu dambeysay inayna soo wacdo? Ma idinka inala joogtaa? Ayagu waxay ku dhaheen may, annagana lama joogto, ee muddo 7 bilood ah ayaa noogu dambeysay inay nala soo xiriirtaba. Arrinkaa markuu maqlay Deniis wuu yaabay. Deniis markiiba booliska ayuu wacay, arrinka ayuu uga warramay in gabadhii la la'yahay. Booliska markuu arrinkaa u sheegay gabadha 10 cisho ka badan in la la'yahay, booliska waxay bilaabay inay gabadhii raadiyaan, dadkii saaxiibadeed ay weydiiyaan, dadkii ay isla shaqayn jireen. Dhammaantood waxay dhaheen annagu gabadhaa ma aanan arag, jaaniya cirib meela dhigta ma naqaan. Siisi kaamirooyinkaa laga baaray gabadhu iyadoo meherada ka baxaysa markii ugu dambeysay, guriga ay degneed baa laga raadiyey, waa laga waayey. Markaa boolisku waxay ogaadeen gabadhu asbuucii markay yacni jaanis hesho, maalimaha asbuuca fasaxa ah, in ay gobol aadi jirtay. Gobolkaa marka waa gobol ay ku hareereysan yihiin harooyin, harooyin fara badan buu leeyahay gobolkaas. Sidoo kale waa gobol iska keyma keyma ah. Gobolkaas badanaa dadka ayaa tagaa, teendhooyin bay ka taagtaan, way iskaga damaashaadaan. Booliska marka gobolka ayay tageen, ay boolisa ayay kaxaysteen oo tababaran. Ayadii ayay ku sii daayeen oo ku fasaxeen. Ayadii markii meesha lagu fasaxay, ayadii raad bay heleen, raadka ayay raaceen. Kadibna waxay bilaabeen dhulka inay qodaan. Meeshay ayadu qodaysay ayaa booliska qodeen, waxayba arkeenba meesha meyd ku jira. Xataa meydkaa si fiican looma aasin, oo 1 mitir halka laga rabay ama ugu yaraanba haddii la qodi lahaa 900 sentimitir ama 500 sentimitir wax dhan bay ahaan lahayd. Yacni wax yar baa ciidda intii kor laga qaaday, kadibna ciidda lagu daboolo, wax yar baa la qodayba meeshaas. Marka meel ciid adag ayay ahayd. Markii meydka lasoo saaray oo bannaanka lasoo dhigay, boolisku waxay la kulmeen iyo dembaarayaashiiba arrin ka yaabiyey oo aanan dee marraba maskaxdooda kusoo dhicinba, qofna aanan maskaxdiisa kusoo dhicin. Arrinka layaab kale ayaa ah, shaqsigan meydka ee meesha laga helay haraggiisi ayaaba laga siibayba oo haraggii baa laga diirayba. Saasay tahay, timihii madaxa ku yaalay haraggii baa qaatay. Qofka marka jirkiisoo bilaa harag ah oo diiran buu meesha ku jiraaba, ciduu yahay xataa si fiican looma garanayo. Ayagoo booliska yaaban meeshay baarbaareen, waxba kalama kulminaysa. Meydka ayay soo qaadeen. Sida ay meydka u wadeen, dhakhtarka sharciga ayay u dhiibeen. Shakhsigan meesha laga helay waa qof dumar ah, laakiin inay Deniis tahay in kale lama garanayn. Si loo ogaado marka Deniis inay tahay in kale, waxaa lagu khasbanaaday in waalidkeed loo yeero oo la hubiyo, DNA-geeda la eego. Waalidkeed baa loo yeeray, DNA-ga waa laisku eegay, waxaa la ogaaday gabadhaasi inay Deniis tahay. Dembaarayaashii boolisku waxay isweydiiyeen, yaa weeyey dilaagan sidan dhan u arxanka daran ee gabadha sidan u dilay? Gabadha wakhtiga geerideeda, sababta geerideeda si loo ogaado, dhakhtarka sharcigaa la yidhi sii baar. Inta dhakhtarka sharciga baaritaanka uu ku maqnaa, ayaguna booliskii baaritaankoodii ayay sii wadeen. Booliskii waxay isweydiiyeen marka, gabadhan taleefankeeda xaggee ayuu aaday? Agteeda lagama helin. Marka waxay isleeyihiin taleefankeeda malaha dilaaga ayaa qaatay. Taleefankeeda ayuu bilaabay inuu waco, laakiin taleefankeedu wuu xiran yahay.
Taleefankeeda wakhtiga ugu dambeeyey ee isticmaashana waxay ahayd markay shaqada ka baxday. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey taleefankeeda waa la xiray. Meesha lagu xirayna waa meel ku dhow meesha ay ka shaqayso. Dee meel ku dhow meesha ay ka shaqayso waa magaalo, sida lagu helo xataa taleefanka haddii la turo qof kalaaba qaadanaya. Se darteed dembaaruhu shaqsigii ugu horreeyey uu ka shakiyey wuxuu ahaa shaqsigii kiisa kan usoo gudbiyey. Sababta niyaddiisa waxaa kusoo dhacay badanaa dilalka noocan oo kale waxaa ka dambeeya dadka yani kiiska usoo gudbiya. Dilaayaal qaar qof bay dilayaan, kadibna booliska la soo hadlaya, waxay dhahayaan qof baa la dilayba, si aan loo ogaanay booliska u jaahwareeriyaan, u khalkhalgeliyaan. Marka dembaarihii Muxaram buu u yeeray. Muxaram ayuu wuxuu bilaabay inuu su'aalo weydiiyo. Wuxuu yidhi, adiga waxaa maqlay gabadha inaad jecleed. Haa buu yidhi, waan jeclaa. Waayahaye, gabadhan la dilay waxaa maqlay inay jeceelka kaa diiday, markaasoo suuragal maaha jeceelka ay kaa diiday dartii inaad u dishay. Wuxuu yidhi, ayada darteed inaan u waasho waa suuragal ama aan naftayda u gooyo, laakiin suuragal maaha gabadha sidaas dhan aan u jeclahay in aan dilo. Xilligaa dhakhtarka sharcigaa wuxuu soo gudbiyey riboodkii gabadha. Waxa uu sheegay gabadhan markii koowaad in isha midi laga gashay, kadibna haragga laga diiray, gabadhuna dhiigbax ay u dhimatay. Dhowr meelood oo kale jirkeeda ka mid ah dhiig laga gashay. Sababta geerida marka waa midi lala dhacay iyo haragoo laga diiray. Gabadhana wakhtiga la dilay ma ahan maalinkii uu ogaaday in ay maqan tahay ninkan ah gabadha jeclaay Muxaram ah, ee maalin ka hor baa gabadhan la dilay. Marka maalin ka hor maadaama la dilay oo ah dee maalinka ay meesha ka baxday, maalinkii labaad iyo maalimihii saddexaad iyo ayaa meheradda inay ka maqneed baa la ogaaday. Laakiin maadaama shaqaale fiican ahayd, cidna yacni xoogga sidaa uma sii saarin. Qofka keliya wacwacaya wuxuu ahaa oo mar walba xaalkeeda rabay inuu ogaado ninkan jeclaa gabadha Muxaram ah. Marka Muxaram xaruntuu ka shaqaynaya ayaa la yimi. Shaqaalihii shirkadda ayaa waxa la weydiiyey, maalinkaa dee gabadha la weynayo isla ah dee maalinkii la dilay, Muxaram xaggee joogay? Waxay dhaheen Muxaram shaqada ayuu joogay. CC kamerada markii la baarin waxaa la ogaaday shaqada inuu ku guda jiraba, uunan meesha ka bixin. Maalinkii labaadna xataa shaqadiisa uu soo galay. Marka Muxaram arrinkaas wuxuu caddaynaya inuusan kiisakan ku lug lahayn. Wakhtigaa shirkaddii koolka ayaa la bilaabay in lala xiriiro. Shirkaddii koolka ayaa waxaa la yidhi, gabadhan cidda ugu badan ee soo wici jirtay lambarkeeda yaa weeye? Intee qof ayay maalinkii la hadli jirtay? Waxaaba la ogaaday gabadho gabadhan caadi ahaynba inay tahayba, sababtoo ah 40 ilaa 50 shaqsi ayaa la soo xiriiri jiray maalinkii. Intaa ilaa 40 shaqsi maalintii way la hadli jirtay, laakiin shaqsi gaara ayaa jiray oo badanaa soo garaaci jiray lambarada kale marka loo eego ka badan. Shaqsigaasi waa nin cimrigiisu 47 sano jir uu yahay. Maalintii gabadhaa la waayey maalinkii ku xigtayna waa uu soo wacay. Marka waxaa la isweydiiyey, shaqsigan yaa weeye? Waxaa la bilaabay shaqsiga in baaritaan lagu sameeyo. Waxaa la ogaaday shaqsigaasi inuu yahay shaqsi taajir ah oo lacag fara badan haysta. Waxaba uu leeyahay hoteel ka kooban afar dabaq, hoteelkaasoo five star ah. Booliska marka way soo tageen, waxay u yimaadeen ninka taajirko Istanbul hoteelka intaa la eg ku leh. Markay u yimaadeen waxay ku dhaheen, adiga waxaan ku weydiinaynaa, gabadha la Deniis ma garanaysaa? Haa buu yidhi, Deniis waa gabar qalbigayga u dhow. Waxaa la yidhi, Deniis in la dilay ma og tahay? Markuu hadalkaa maqlamay, Ilaah baa inagu dhaarshay, hadalkaa ha i odhanina, ha i odhanina. Wuxuu bilaabay ninkii inuu isku ooyo. Waxa uu ku yidhi dembaarihii, dembaare, adigii booliskaaga waxay igu dhahdaan hadalkaa kuu sheegayno waa been, waa kula kaftamaynaa. Dembaarihi wuu yaabay, war nin weyn baa tahay, annagu xaqiiqadan kaala hadlaynaa, baaritaan baa ku guda jirnaa, oohintan iyo waxaan iska dhaaf. Gabadhaasi waa sax, way dhimatay. Markii la yidhi way dhimatayba, odaygu wuxuu bilaabay inuu aad uga welwelo, iska ooyo, derbiga gacmaha saaro. Waxaa la yidhi, adeerow, su'aale ayaan rabnaa inaan ku weydiino. Wuxuu yidhi, waad i weydiin kartaan. Waxaa la yidhi, maalinkii gabadhaa kugu dambeysay goorma ayay ahayd? Waxa uu sheegay maalinkii gabadhaa la waayey maalin ka horreysay inay ugu dambeysay. Maalin ka dambeysayna waa uu wacay taleefankeedu, laakiin waa xirnaa buu yidhi. Muddo fara badan ayaan ku celceliyey, ku celceliyey, taleefankeedu wuu xirnaa. Waxaan islaa ayadu reerkeeda iyo ehelkeeda ayay booqatay, ayadaa soo laabanaysa. Waayahay baa lagu yidhiye, ayadu ma halkanay imaan jirtay? Haa buu yidhi, halkan ayay imaan jirtay, qol gaara ayay halkan xataa ku leedahay. Ma qol gaara ku leedahay? Haa. Waayo qolka gaarka ku leedahay waxaan rabnaa inaan aragno. Haye, shaqaalihii buu yidhi, u fura. Qolka gaarkaa waa loo furay. Qolka gaarkaa waxaa lagu arkay dhar ay leedahay Deniis. Sidoo kale waxaa lagu arkay buug xasuus qor ah ee Deniis ay leedahay. Buuggaas markii dembaarihii uu kala furay uu bilaabay inuu akhriyo, buugga waxaa ku qoran, aniga Markii shakhsiyadayda aan ka hadlo, Muxaram aad baan u jeclahay, qalbigayguu jecel yahay, laakiin ma awoodo aniga inaan guursado anigoo danta naftayda eegaya, waayo isagu waa faqiir. Laba faqiiraana ma habboona inay nolosha ku midoobaan. Dambaari wuu yaa wuxuu yidhi, ayadoo hadday faqiir tahay isaguna faqiir yahay, waxaad u isguursan karaan, wayba dadaali karaane. Jacaylakan faqiirnimada diidaya muxuu ahaa? Dambaari marka arinakan uu buugga xasuus qorka ku akhriyey ayaa keentay inuu yacni iskaga fogaado inuu baaritaan dambe dib ugu noqdo Muxaram. Waayo wuxuu ogaaday Muxaram inuusan ahayn dee qofka gabadhan dilay, maadaama gabadhu ay jecleed isaguna uu jeclaa. Shaqaaleha xataa ay ku dheheen suuragal maaha Muxaram inuu gabadhaa dilo, inuu naftiisa dhibaateeyo waa suuragal, laakiin isagu ayada wuu jeclaa. Marka macquul maahan bay dhahaan cid kastoo shaqaalayaasha meesha uu ka shaqaynaya Maxruum jooga, waxay dhaheen aa Maxruum gabadhaa lagama yaabo inuu dilo. Markan gabadhan waxaa jirta gabarh Leyla la dhaho, isla buugga xasuus qorka Deniis ku qornayd oo ay lahayd waa saaxiibteyda ugu dhow. Leyla ayaa loo tegey. Leyla waxaa lagu yidhi, adiga Deniis saaxiiba ahaydeen soomaan? Haabay tiri, saaxiiba ayaan ahayn. Waayahay, Deniis waxyaalaha nolosheeda ku saabsan way ku sheegi jirtay? Haabay tiri, Deniis wax walbo nolosheeda ku saabsan waa ila wadaagi, waayo saaxiibteyda igu dhow ayay ahayd, saaxiibteyda igu qaalisanna way ahayd, agteedana qaali ayaan ka ahaa. Waayahay, Deniis waxyaala ay kaala hadashay ma jirtaa ay ka cabanaysay? Mana isleedahay Deniis waxaa dilay shaqsiga jecel ee ah Muxaram? Waxay tiri, horta Muxaram Deniis suuragal maaha inuu dilo. Muxaram anigu ii yimi oo dhihi jiray saaxiibta igala hadal inay jecelka iga aqbasho ka dhaadhici. Waxaan ku dhihi jiray dhib male, maalin un way ku aqbalaysaa. Deniisna Muxaram way jecleed, laakiin waxay ii sheegtay in uu faqiir yahay, ayaduna ay doonayso qof nolosheeda kaafin kara oo de noloshan fakhriga ka saari kara. Laakiin waxay tiri shaqsi ayaa jiray ay ka cabanaysay oo ay dhehaysay shaqsiga ku dhawaanshihiisa aad baan u necbahay, haddana saasay dee danta ayaa igu khasbaysa inaan la joogo. Shaqsigaas yaa weeye ayaa la yidhi. Waxay tiri waa Taqi. Taqi haddaba yaa weeye? Taqi shaqsigan la dhaho waa shaqsigan taajirka ee hoteela kan five starka iskale weeye, 47 sano jirka ah. Deniisatan waa gabar yar, haddana saasay tahay dhowr iyo labaatankii bay jirta, haddana saasay tahay odaygan weyn waa uu jeclaa. Sidaa darteed Leyla waxay tiri waqtiyadii ugu dambeysay isaga ayay u tegtegaysay, isagaa markasta u yeerayay. Damare arrinkaa markuu ogaado wuxuu go'aansaday in taleefanka baaritaan lagu sameeyo ninkan hoteelka iskale ee taajirka. Taleefankiisa baaritaan lagu sameeyey, gaar ahaan taleefankiisa waa la jabsaday, gudaha loo soo galay, WhatsAppka ayaa la baaray. WhatsAppka markii la baaray, taleefankiisa intii laga soo qaaday WhatsAppka loo ku xirnaa intii laga furay ayaa gudaha loo galay. Isaga lama dhihin WhatsAppka baarayna, taleefankaaga uma baaritaan ku sameynana baa layidhi. Markii la baaray taleefankii waxaa la ogaaday fariimay isku direen isagii Deniis. Fariimahaas waxa weeye markii ugu dambeysay Deniis wuxuu ku lahaa, anigii adigu aan israacno Istanbul dhankeeda Asia ayaan dalxiis kugu kaxaynayaa, halka ayaan tegaynaa, teendhe ayaan ka samaysanaynaa, halka ayaan maalimo soo joogaynaa. Dee meeshaasna waa meeshii gabadha meydkeeda laga soo helay. Taleefanka Taqi markii waxaas lagu ogaaday waxaa loo soo laabtay ninkan Taqiga ah. Ninka Taqiga ah markii loo soo laabtay oo la yidhi, adeerow, adigaa gabadhan dilay, sababtaa ku dishay waa maxay? Marka Taqigan markii cadaadis la saaray waxa uu qirtay waxyaalo la yaab leh, sababtoo caddaynta maadaama lagu hayay oo ahayd dee waqtigii gabadha la weynayey, dee waqtigii maalintii la weynayay gabadhan ay baxaysay, maalintaas ayuu fariintan u dirayba, maalintaas ayuuna gabadha kaxeeyey oo meeshaa dameydkeeda laga soo helay uu geeyo oo dalxiiska loo aado. Laakiin ninkan Taqi aan ku tilmaamayno yaa weeye? Qisadan aan ka sheekaynayno iyo qisadii Luqmaan iyo ninkii Bishaar ahaa iyo Xaasim iyo gabadhii Khadiijo ahayd see ula xiriirtaa? Halkan ayay wax badan ku fashilmayaan. Horta ninkan Taqi la dhaho oo taajirka ah ee dilaaga ayay gabadhan dilay maskiinadda ahayd ee Deniis ahayd, isagoo markii horena danta lacagta kaga faa'iidaysanaya. Taqigan waaba ninkii Xaasim ahaa. Xaasima kan waa Taqi. Markii baaritaan lagu sameeyey waxaa la ogaaday ninkan inuusan magaciisa saxda aba Taqi ahaynba, sidoo kale magaciisa hore oo yacni Xaasim uusan ahayn. Ninkani magacyadiisa oo bedbedelay, sharcigana magac feego faalisa ugu qoranba. Ninkan marka waa nin Iiraani ah, laakiin Luqmaan iyo Bashiir wuxuu ugu sheekeeyey inuu yahay Ciraaqi. Magaciisa waa uu qariyey oo waxa uu la baxay magac Ciraaqi ah oo Xaasim la dhaho, laakiin magaciisa saxda ah qisada waxaa lagu tilmaamay inuu Taqi yahay, inkastoo la yidhi magacyo kale inuu yeelan karaa dhici kartaba, sababtoo ah dee ninkan maadaama magacyada bedbedelay xayraan uu ahaa. Ninkan Xaasim la dhaho noloshiisu Ciraaq bay kasoo bilaabatay. Ciraaq buu kasoo tegey, Waxa uu yimi Turkiga. Turkiga waxay isbarteen gabar Khadiijo la dhaho. Khadiijadan marka Turkiga ruuxeeda ayay degneed, gobollada Turkiga mid ka mid ayay kasoo jeeday. Ehelkeeda ayuu ka doonay, laakiin ehelkeeda way diideen in ay Khadiijo ku daraan. Markaa gabadhi ayuu la soo baxsaday. Arrinkaa gabadha walaalkeed baa ka xanaaqay, uu ka soo daba tegay. Markuu gabadha la soo baxsaday, isaga iyo waxaa isqabsaday ninkan Taqi ah ama Xaasim ah. Waxay isqabsadeen gabadhan Khadiijo ah walaalkeed. Ayadana magaceeda saxda ah Khadiijo maahane, magac kale ayay lahayd, laakiin magaceeda saxda ah qisada laguma sheegin. Khadiija ku wadanaynaa. Khadiijadaa walaalkeed iyo Taqi markay isqabsadeen, Taqi Khadiijo walaalkeed wuu qabtay, midi buu gelgeliyey, wuu dilay. Kadibna meydkiisa ayuu qabtay, wuu aasay. Wuu soo cararay, gobolkan ayuu yimi. Gobolkan marka uu yimi, meesha ay degan yihiin ninkan Bashiir ah iyo Luqmaan ayuu u yimi. Markii Luqmaan iyo Bashiir ninkan arkeen oo rafaadsan, weliba Luqmaan baa arkay isagoo rafaadsan, Luqmaan wuxuu ku yidhi: "Aniga waxaan ahay nin Ciraaqi ah, Xaasim baa la dhahaa, xaalkaasa igu dhacay aniga iyo xaaskayga. Marka walaalow, inaadna caawisid ayaan u baahnaa." Luqmaan marka markii hore soo sheegnay dee nin hay-adaha khayriga iyo waxyaalaha caawiya buu ahaa. Wuu ka naxay, wuxuu ku yidhi: "Waayahay, maxaad u baahan tahay? Ma lacag baan kugu saacida? May shaqo uun isi." Wuxuu yidhi: "Shaqa haddaad rabtid, maadaama nin Ciraaqiya tahay, waddankayga kasoo jeedid, dhib ma leh, shaqo anaa ku siinaya." Saaxiibka wuxuu la hadlay Bashaar: "Saaxiiba, ninkan hotelkaaga shaqo ka sii." Bashaarna hotelkiisa shaqo ka siiyey. Bil kaste mushaar fiican buu siinayey, guri buu karaystay, xaaskiisa halkaasuu la degnaa. Marka wuxuu la saaxiibay Bishaar iyo Luqmaanba. Su-aasha isweydiinaysaan oo ah, Luqmaana kan marka in la dilo maxaa keenay? Ileen Taqi hadda wuu nool yahay, qofkii la dilay dee waa Luqmaan, laakiin Taqi baa hawsha kala warwareejiyay ama Xaasim, saa hadba magaca oo xifdisan tihiin. Ninka marka Taqi aan u qaadano, magaciisa hore Xaasim buu ahaa. Luqmaana kan iyo markii ay isbarteen Bishaar, labadoodu waxay u arkayeen ninkan Taqi ah ama Xaasim ah inuu doqon yahayba, yani hadalkiisa hadal yaro dhegdhega ahaa oo ninku dee si fiican uma hadli jiro, hadalkaa ku adkaa. Ninkan marka xaaskiisa maadaama ay xiriir la lahaayeen, doqon bay u arkayeen, hawle u dirdirayeen, xaaskiisa u dabamarayeen. Laakiin arrinkan oo dhanba Taqi baa ka dambeeyey. Taqigan ayaa xaaskiisa soo diray oo yidhi: "Labadaba adigoo xiriir la soo samee." Isaga ayaa yidhi: "Xiriir la soo samee, mid kastana lacag ka soo qaado." Xaaskiisa marka Luqmaan iyo Bashiirba oo u dhow dhowaatay, quruxdeeda u muujisay. Dee raggana gabadhan quruxda badan markay arkeen iska celin waayeen, sidaasay xiriir kula sameeyeen labadooda. Marka markay mid u tagto dee waqti la qaataba lacag bay ka qaadan jirtay, ama dhahno gabadhani jirkeeda ka ganacsan jirtayba. Yacni ninkeeduna arrinkan wuu la ogaa, oo lacagta ay soo qaadato ayuu isaguna qaar kasii qaadan jiray oo dhihi jiray: "Shaqo fiican baad inoo haysaa." Maadaama isaga iyo xaaskiisa arrinkaa isla ogaayeen. Waa tii markii dambe ninkii Bashiir ahaa buugga iibsaday, hoteelka ka kacay. Markuu hoteelka ka kacay, hoteelka isir kasii shaqeeyo, arrin ku adkaaday, Luqmaan u yimi, Luqmaan la shaqa bilaabay. Markuu Luqmaan la shaqa bilaabay, ninkan Taqi ah yacni markuu arkay hantidan Luqmaan, dahabakan faraha badan uu leeyahay, iimaankaa ka soo dhacayba. Xaaskiisu wuxuu ku yidhi: "Xaaskaygii, maxaan qorshe u degi weynay aan Luqmaan hantidiisa oo dhan aan ku qaadanaba?" Waxay tidhi: "Sidee?" Waxa uu yidhi: "Anaa qorshe haya ninkan hantidiisa aan kula wareegi karno. Qorshahaasi waxa weeye, Luqmaan inaad adiga aad u tagtid, aad ku dhahdid: 'Istanbul baan aadaya, ninkayga igala hadal, iga boojee dheh. Haddii uu joogo, yacni aniga uu ila soo xiriiraya.'" Yacni qorshihii hore aan kasoo sheekeynay oo dhan buu u dhiibay. Gabadhii marka way soo tagtay, Luqmaan bay u timi, arrinkii bay u sheegtay. Luqmaanna wuxuu yidhi: "Anaa ninkan kaa kaxaynaya, saxaraaga kaa geynaya." Waayahay, bay tiri. Marka arrinkan xataa qorshahan ah in ninkan Bashiir ah meesha yimaado oo meeshan ku mashquulo waa qorshe labadood ka dameeyeen. Waxaa la rabay in meesha loo dabamaro, kadibna hantida Luqmaan la qaato, Bashiir oo arrinkan aan ka warhayn, sababtoo Bashiir iyo Luqmaan gurigoodu isku dhow yahay. Haddii uu Bashiir arko dee meeshii Luqmaan oo qof shaqsi kala gelayo, waxay isdheen waa fashilmaysaan, ee Luqmaanna waa in la dilaa, Bashiirna waa in la mashquuliyaa. Marka Luqmaana kan maadaama dee gabadhan xiriir la lahaa, markay u timi wuxuu ku yidhi: "Waaye, anaa kaa mashquulin, waa kaa kaxaynaya, taleefonka arrinkiisana anaa habeynaya." Waaba sidii uu rabay dee ninkan Taqi ama Xaasim ah. Luqmaan iyo isagu way soo raaceen. Markii ay yimaadeen buurta, 3 cisho ay fadhiyeen, gabadhii ay soo wacday, arrinkan oo dhan isagu la socday. Xataa taleefonka in laga qariyo waxaas wuu la socday, taleefonka in laga qariyo, la aaso, waxaa isagaa raalli ka ahaaba. Ninkanna wuxuu u malaynayey ninkan Luqmaan ah inuu maskiina kan isagoo yacni qorshahan usoo degayba. Maba ogeynba Luqmaan qorshahan in qorshe mar hore lasoo degay uu ahaa. Luqmaan marka markii gaariga xataa in la xumeeyey, waxaa ka gaariga yani inuu xumaado waxaa ka dambeeyey ninka Taqiga, gaariga isagaa xumeeyey. Saaxiibkii Bashiir markuu wacay oo yidhi: "Saaxiibo, halkan iigu imow," Saaxiib ka raali ahaada, Bashiir iyo Bashaar baa isku khalkhaldaya, laakiin hal magacba ka soo qaada. Marka saaxiibkii Bashiir markuu yidhi halkaa igu imow, gaariga iga xun, uu yidhi, dee Bashiir wuu ogaaday ninkan ah Taqi in gaariga Bashiir halkaa imaan karin. Luqmaan marka wuxuu ku yidhi Bashiir, saaxiibow, gaariga soo kaxeeyo, buurta kasoo dejiyo, xagga hoose keena, markaas halkaa imaanaya, gaariga kuu jiidaya. Haye, saasaa la isku raacay. Gaariga ayaa la bilaabay in la riixo oo dee buurta laga sii taraaraxsiiyo. Waxay ninkan ah Luqmaan iyo Xaasim. Markii gaariga laga taraaraxsiiyo buurta, banaanka loo dejiyo hoose. Marka qorshihii waxaa ku jiray intuunan Bashiir imaan ka hor waaba inaaba dishaaba ninkan Luqmaan ah. Marka Bashiir wuxuu yidhi, subaxii baan imaanayaa, caawa halkaa iska sii jooga. Haye, halkaasaa joogaynaa buu yidhi. Marka habeenkii markay gaartay la seexday, ninkii Xaasima uu soo kacay, Luqmaanoo hurdo ayuu muddada la dul yimi. Kadibna muddada ayuu la dhacay. Markuu arkay Luqmaan inuu dhintay, wuu gowracay, qoortuu ka jaray. Inta kale qoortii uu ka jaray, kadibna qoortii wuu qaaday, meel buu ku aasay. Wuxuu u xiray saacaddiisii si isaga loogu maleeyo. Kadibna gaarigii baasiinka ku jiray qaar ka mida ayuu ka shubay. Luqmaan meydkiisa ayuu ku bilbilay. Intuusan gubin ka hor waxa uu ka qaatay furihii guriga, furihii dukaanka, kadibna waa uu gubay. Isaga oo gubanaya ayuu meesha ka soo tegay. Waxaana uu soo kaxaystay gaariga Luqmaan si hadhowdii Luqmaan markuu gubto loogu maleeyo qofka dhintay inuu isaga yahay Xaasim. Marka intuusan gubin ka horna dharkiisiibuu sii qaatay, dharka Luqmaan buu sii qaatay. Wuxuu ogaa xilligaa in ninkan Bashiir ah magaalada ka soo baxay, Luqmaan soo doonayo. Isagu marka Bashiir ayuu daba maray. Waxa uu tegey dukaankii Luqmaan, dahabkii oo dhan buu ka qaatay. Waxa uu sii tegey gurigiisii, lacagta kaydka oo sanduuqa u taalay, furaha guriga ayuu watay, si tartiib isaga furay, lacagta ayuu qaatay. Xilligaa xaaskiisa Khadiija oo joogta gurigeedana waa uu sii kaxaystay. Markaa isagu wuu iskaga soo tegayba magaalada. Waxa uu yimi magaalada Istanbul. Magaalada Istanbul markuu halkaa yimi, wuxuu yidhi lacag fara badan ayaan watay iyo dahab. Marka waxaan qorsheeyey lacagta aan watay, wuxuu yidhi, waxay gaaraysaa $400,000, dahabkuna kaba sii badanba. Sidaa darteed waxaan sameeyey buu yidhi, waxaa jiray rag aan garanayay wax tahriibiya. Ragga ayaan ku yidhi, dahabkan ii tahriibiya, ii soo iibiya, suuqa madow ii geliya, qaabka idinku ku gadi kartaan ku gada, lacagta isiiya. Raggaa dahabkii way igala wareegeen, lacag ahaan ayay igu soo wareejiyeen. Lacag malaayiin dollar gaaraysa ayaa gacantayda kusoo dhacday. Marka waxaan furtay buu yidhi hotel weyn oo five star ah. Marka waxaa igu soo dhacday xaaskayga Khadiija in ay odhanayso, dee hantidan maadaama ninkaa ka soo dhacday Luqmaan, aniga iyo adiga hantida waan wadaagaynaa. Arrinka anigoo ka hor imaanaya, maadaama qorshayga ogeyd, habeen habeenada ka mid ah xaaskayga waan khaarijiyey, waan qaaday, ayada ruuxeeda magaalada koonaheedaaba kusoo aasayba. Waxa uu yidhi markaan xaaskaygii dilay kadib waxaan isbaranay gabadhan buu yidhi Deniis ah. Aniga markaa magaca waa bedeshay, Taqi baa la baxay. Gabadhan markaan isbaranay, gabadhan waxaan ogaaday dee inay lacagay waxyaalaha u baahan tahay, qoys faqiiriina kasoo jeedo. Jacayl saa'ida ayaan u qaaday. Waxaan is iri gabadhan korkeeda wada dahab ka dhigo, boqoradaada ha noqoto. Laakiin waxaan ogaaday inaysan aniga i jeclayn, in ay jeceshahay shakhsi kale. Markaan akhriyay buuggeeda xasuus qarka, waxaan ogaaday wiil dhallinyaraa inay jeceshahay, aniga keliya dan igula joogto, lacagtayda uun igula joogto. Arrinka ayaan ka xanaaqay. Maalin maalmaha ka mid ah waan ballamiyey guri marka aan ku leeyahay magaalada koonaheeda ayaan ku ballamiyey. Waxaan ku yidhi, idhegeyso, aniga adigu waan israacaynaa, waxaan ku geynayaa qeybta Asia, Istanbul, halkaasaan dalxiis u aadaynaa, tenda ka dhisanaynaa oo soo damaashaadaynaa. Haye bay igu tiri. Ayadoo ii timi gurigaa. Marka igu timi waan qabtay ayada, waan gowracay, yacni waan dilay. Markii ugu horreysay wuxuu yidhi midida waxaan ka geliyay isha. Kadibna waxaan bilaabay inaan maqaarka ka siibo. Maqaarka ayadoo nool baa ka siibay kulahaa. Bal ninkaa xaasinimadiisa, afkaan mara kaga xiray. Marka aan maqaarka ka siibay buu yidhi, maqaarkeeda maadaamay gabar qurux badan ahayd aan aad u jeclaa, maqaarkeedii sanduuq alwaaxaan ku ritay. Ayada marka inteedii kale baan soo qaaday, cadaymihii o dhanna waa tirtiray. Sidaan u soo waday waxaan imi meeshaan dalxiiska u aadi lahayn. Halka ayaan bilaabay inaan qodo oo aan ku aaso. Marka hal mid baa iga khaldantay buu yidhi, haddii aanan fariintan WhatsAppka aanan dhaliidi, haddaan dhaliidi lahaa aan ligu arki lahayn, yani dhibkan ima soo gaareen, lima ogaadeen. Sidoo kale haddii aysan ayaduna la wadaagin gabadha Deniis, haddaysan la wadaagi lahayn saaxiibteed Leyla wax walbo, yacni nolosheeda soo wajahaa, xaaladaheeda, ninkan dhibaatadu ku hayo, waxyaalahaasoo dhan, cidna maba ogaateenba. Ninkan marka markuu yidhi iyada saasaan u dilay, halkaasaa ku aasa, waxaa waa yahaye, haragga xagee yaallaa? Waxa uu yidhi haraggii waxa uu yaallaa xaafadda ayada ku dilay ayuu yaallaa. Waaye waa lasoo bixiyey, noo tilmaama baa layidhi meeshaa dhigtay. Qolkuu dhigii buu tilmaamay, sanduuq baa laga soo saaray, haraggeedaaba ku jira.
Waa la yaa waxaa lagu yidhi, laakiin haraggeeda maxay tahay sababtaad yani halkaa u dhigatay oo ayada dee intaad dishidba maad aastidba, maxaa haraggeeda waxa ula hartay? Waxa uu yidhi, maadaama aniga si daran aan u jeclaa ayada, weliba si xad dhaafa ayaan u jeclaa, maadaama ayada aan iska dilayo waayiyo, waxaan is idhi haraggeeda iska daadaawo, ayada kusoo xasuuso. Mar kastaa marka ayada tabo gurigaan imaanayay, haraggeeda kala fidinayay, kadibna ayada igu soo dhacaysay, waxaaba niyaddeeda gashanayayba in ay ila joogto. Markii la ogaaday in uu dilay afar qof, laba dumar ah, Khadiija iyo gabadhuu jeclaa, iyo ninka Luqmaan iyo gabadha Khadiija ah walaalkeed, waxaa lagu yidhi, laakiin qaabka haragga loo siibo yaa ku baray? Ilan dilaa xirfad leh ama qof xirfad u leh in hilibka iyo waxyaalaha la qalo ayaa waxaan garan kare. Waxa uu yidhi, aniga aabbahay wuxuu lahaa meel xoolaha maqaarka lagaga siibo, neefka markii la qowraco maqaarka laga siibi jiray, waa la iibin jiray. Anigana marka xirfadda aabbahay baan ka bartay, si darteed ayaan ayada maqaarka uga saarayba. Marka ninkan dilaa xirfad leh buuba ahaa baa la dhihi karaaba. Markii hore maadaamuu dil soo geystay, qaabka dilalka loo asturo aad buu u yaqaanay, gabadha uun dilkeeda ku fashilmay. Sidaasay tahayna Khadiijo meydkeeda xaggee kusoo aastaa la yidhi. Meeshuu ku aasay wuu geeyey, ayada meydkeeda lasoo saaray, kadibna si caadiya loo aasay meydkeedii. Isaga wakhtigaa maxkamad baa la saaray. Maxkamaddii markii ay dhegaysatay dee ninkani waxa uu geystay, looyaradii meesha joogay, dadka kasoo qayb galay dhammaan way yaabeen, madaxii gacmaha saareen. Yani ninkan bini aadan ma ahan miya? Ma nin waalanba se yacni sidaasoo dhan dad ugu leyn karaa? Haddana saasay tahay, maskaxdiisa tamaam ayay ahayd, wuu caafimaad qabay, wax walba uu sameynayay kas iyo ujeeddo ayuu u sameeyey. See gabadhaa jecel darteed buu u dilay, tii kale hantida yeen kula yeelay, ninkaa kale hantidiisa damac uu ka galay, xaaskiisuu markireeyey. Yani ninka waxyaala uu sameeyey dadkii baa la yaabay. Maxkamaddii markay doodda dhegaysatay fadhiyo fara badan kadib, ninkii waxaa lagu xakumay xabsi daa'in inta cimrigiisa ka dhiman inuu jeel ku jirayo. Markii marka xabsi daa'inka lagu xakumay, waa lasoo kaxeeyey, jeelkaa lagu xiray. Maadaama jeelka lagu xiray, muddo markuu jeelka ku xirnaa waxa uu garowsaday inaanan dee marnaba jeelka laga sii daynin, oo inta cimrigiisa ka dhiman jeelka uu ku jirayo, halkaasna uu ku dhimanayo. Marka wuxuu yidhi, inta cimrigaaga ka dhiman intaa jeelka ku jiri lahayd, waxaa kaaga fiican inaa adduunkan iskaga tagtid. Sannad iyo bil markuu jeelka ku jiray kadib, isaga ayaa gacantiisa isku dilay, sidaas ayuuna ku dhintay ninkii taqi ahaa. Qisadani qiso ka yaabisa shacbiga Turkiga ayay ahayd. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa qisadan inay xiiso gelisay oo aad ka hesheen. Qisadu aad bay u dheereed, laakiin waa soo yaro koobay. Marka sidaa darteed waxaan isiri, saaxiibada hal saac iyo ka badan haddaad usoo gelisid wayba yaabayaanba, bal intan ugu soo koobaa isiri. Si darteed saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa qisadan iyo qisooyin kaloo ka dhaadheer inaan hadda kadib inii soo gudbo. Hadda kadib muuqaalada dhaadheer baa bilaabaynaa. Maalin dhaafaa dhici karta in aynugu soo geliyo, laakiin muuqaalku hal saac uu ka sarreyn doonaa hadda kadib. Marka saaxiibayaal, waxay naga dalbanayaa idinka sida caadada inoo ahayd in aad muuqaalka like-ta ugu dadaashaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelka aan u soo gelinno. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aad kuu jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.